Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigreega. Maalmihii u dambeeyey waxaa kasoo cusboonaaday dagaala culculus, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga Etoobiya iyo xulufadooda iyo sidoo kaleete ciidankii ama jabhaddii Tigreyga. Dagaaladan ayaa waxa ay kala sheegteen guulo labada dhinacba, waxa ayna dagaaladan kusoo beegmeen iyada oo maanta Etoobiya looga dararay doorashooyinkii guud oo dalkaasi muddo mar hore ah dib loo dhigay. Waxaan eegaynaa bal dagaaladaasi kasoo cusboonaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya iyo weliba guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac. Jaamac Galad ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaa dabcan inoo sharaxi doona oo aan wax ka weydiin doonaa arrintaasi. Jaamacow, soo dhawow. Maxaa kasoo cusboonaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya oo muddo xasarado ay ka taagnaayeen?
Abiy Axmed ma codaynin, soo laguma sheegin?
Abiy codkiisa wuu soo socdaa.
Haye.
Marka dagaaladan aan marka saaro waxaa weeye xoogga iyo diiradda soo cusboonaaday iyo guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan, maxaa kusoo beegay xilligan iyo dagaalada ka dhacaya gobolka Tigreega?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibka Elka asago, horta waa run, Abiy Axmed ma codaynin. Itoobiyana way dagaalamaysaa, haddana way isdooranaysaa, sida iyagu ay inoo sheegeen weeye.
Aada iyo aad.
Marka aynu fiirino waxa ka socda hadda guud ahaanba dalka Etoobiya, inagu tan dagaalka yaynu diiradda saaraynaa, soo maha?
Dagaalka.
Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Abiy Axmed waa kii doorashooyin baan gelayaa lahaa ee meelaha marayay. Qolyahan kale ee jabhadaha ah ee dagaalamayana iyaguna sida uu ololaha doorashada ugu jiro yay iyaguna ololo dagaal ugu jireen. Bilowga bishani aynu ku jiro ee Juun, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxay ku dhawaaqeen waxay ugu yeedheen dagaal kala bax ah ama dagaal kama dambaysa oo lagu soo afjarayo laguna sifaynayo guud ahaanba ee kooxda TPLF dhaqdhaqaaqyadeeda military. Etoobiya wixii hub, saanad iyo awood ciidan ay lahayd boqolkiiba yacni 70 waxaa la dhihi karaa waxaa loo daabulay oo dib loogu qaaday deegaanka Tigreega. Waxaa jiray xoogaa hub culus iyo waxyaabo laga soo daabulay oo loo soo qaaday dhinacan Suudaan. Wixii oo dhan dib baa loogu celiyey. Ugu yaraan dhowr boqol oo taangiyo Etoobiya ay lahayd waxaa abraara loogu qaaday xaggaa iyo Tigreega. Tigreegiina buurahay ku jiraan. Marka taasi waxay muujinaysaa dhawaaqaasi ama warkaasi kasoo yeedhay dowladda Etoobiya, yacni go-aanka ay maaragtay ku gaadhay iyada iyo kooxda TPLF inay kala baxaan. Marka dee TPLF na dhankeeday iyaduna abaabul iyo dagaal iyo sidii ay uga hortegi lahayd gulufka kusoo wajahan, welibana ay guula u gaadhi lahayd, iyo iyaduna isu diyaarisay. Wixii Tigree ahaa ee socon karay ee qori qaadi karay waa la aruuriyey, waa la hubeeyey, waa la howlgeliyey iyagana, iyaga oo malaayiinahay magaalooyinka iyo kusoo yaaceen iyaguna. Foodaa la isdaray marka labadii dhinac. Dee wixii Ilaahay kala siiyeyba madaxay iskula jiraan.
Waa tahay. Dowladdu howlgalka hadda ay leedahay howlgalkii ugu dambeeyeen kusoo afjar inaan qaadnay, ma doorasho la sugaysay?
Dabcan waxaad moodaa inay la socoto kooxda TPLF dhaqdhaqaaqeeda, maxaan ku idhaahdaa, iyo awoodooda iyo taageerada bulsho ee ay haystaan. Taasaa marka waxay horseedaysaa dowladdu inay ka hortag samayso oo intii maaragtay fadhiga lagugu imaan lahaa adigu ka wax weerarayo noqo. Marka waa qorshe istaraatiijiyad military oo intii aan lagu soo weerarin wax weerar u muuqda. Marka labada dhinacba way diyaar garoobeen, labada dhinacba howlgalka way isu diyaariyeen. Dowladdu waxay ugu magac dartay sifaynta iyo maxaan ku soo afjaridda totally-ba kooxda TPLF, yacni inaan la helin askari dambe oo dhaqaaqa oo TPLF ay leedahay.
Ma awooda dowladda marka?
Iyadaa kolley ka jawaabi doonta su-aasha. Marka waxaa kale oo si cad uu u sheegay sargaal ka tirsan xisbiga talada dalka Etoobiya haya ee PP, wuxuu u sheegay qoladan la yidhaahdo Midowda Yurub wakiilo ka socday, waan tirtiraynaa Tigre, kalaabasho ma laha. Isagu markaa ma kala soocin
shacab iyo
TPLF iyo Tigree ma kala soocin. Wuxuu yidhi Tigree waan tirtiraynaa, waan sifaynaynaa, hal midna ka noolaan maayo. Marka yacni waxaa meesha ka muuqanaysa heerka ay isla gaadheen labada dhinac, awood ay isu reebanayaan inaysan jirin. Marka Dowladdu waxay wadaa tallaabadii ugu dambeysay bay ku sheegtay iyadoo ee lagu soo afjarayay TPLF. TPLF na dhankeeda way la socotaa oo iyaduna waa maaragtay waxay leedahay waxaan wadnaa howlgal xoreyn ah oo laguba xoreynayo deegaanka Tigreega. Marka waxaa weeye dee nin la waxbaan sifaynayaa oo dhammaanba waxa meesha joogaba waa sifaynayaa, waa baabi'inayaa, iyo nin la waxbaan xoreynayaa, waa maan barrey iyo maan Bilaal baa la yidhaahdaa.
Aad iyo
Aad bay u kala fog yihiin. Marka waa laba maaragtay to nin qab weyn iyo nimaan u qabin, isqardoofe bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaad moodaa meesha laba quwadood oo aan waxba isu ogeyn, midibana uu maaragtay qumanihiisu qoorta ugu jiro, isaguna uu isla qab weyn yahay, uuna isla awood badan yahay, inay meesha isku hayaan. Tigreegu waa cidiya ku dirir wey, waa cidiya ku dirir oo dagaalkii dhacaba iyaga waxay aaminsan yihiin in faa'iida ugu jirto, sababtoo ah 10kii askari ee Tigree ah 1000 askari oo Etoobiyana ka horjeeda.
Aad iyo aad.
1000-kaa iyo 10-kaasi markay markaa fooda isgeliyaan, dee waa dareemi kartaa meesha khasaaruhu uu u badanayo, oo markay qoladan shan ka dhimato, kuwana 100 baa ka dhimanaysa. Marka waxaa weeye khasaaruhu labada dhinac uma sinna, laakiin awoodda marka la fiiriyo qaabka ay ku dagaalamayaan TPLF waa nooc jabhadayna, inkastoo maalmahan ay ku doodayeen dagaalo foolka foola oo waaweyn oo mahiigaana oo qaarkood ay 9 saacadood, 10 saacadood ay socdeen inay gelayeen, oo sida magaalada Adhiyi wax noocaasa la dhahaa, magacada waa laga gadaa baan umalayna.
Adhay.
Magaaladaas waxaa ka socday dagaal baa waxaa ka socday muddo ku dhawaad 10 saacadooda. TPLF waa laga caydhiyey iyaga kolka horena weerar kala ahaa.
Aad iyo aad.
10 saacadood markii meesha laisku rifahayey yay iska carareen, markii dambe iska noqdeen.
Waa tahay.
Markaasa.
Saddexdii maalmood ee u dambeysay waxaa leeyahay dagaallo culus baa ka dhacay deegaanka Tigreega. Bal nimankii Tigreega ayagu ma ka hadleen dagaaladan?
Dagaaladan labada dhinac way ka hadleen. Dowladdu waxay soo bandhigtay 23 fooneeye.
Telefoonadii.
Kuwan gacanta lagu hadlay, halow halowda ah ee maya, kuwan ciidanku ay qaataan ee taliyo unugyada ciidamadu ay qaataan, maxaa la dhahaa, quuqle.
Tooreeyaha. Handset.
23 quuqle iyo matoor iyo 12 qori yay soo bandhigtay dowladdu oo ay sheegtay inay ka furatay TPLF oo dagaaladii maalmihii dhaweyta dhacahayay ay kaga furatay. Waxayna dowladdu sheegtay inay guulo waaweyn oo maaragtay wax ku oola inay ka gaadhay, howlgalkuna uu sii soconayo oo marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanayo. Waxaa xusid mudan, howlgalkani waa howlgal cir iyo dhul ah, cir iyo dhulba howlgalkuu ka socdaa. Baaxaddiisuna waxaa weeye mid aan loo kala hadhin militariga Itoobiya iyo xulafadooda. Marka aynu ka imaano marka dowladda sheegashadeeda, TPLF waxaa hadlay afhayeenka maleeshiyaadka TPLF oo lagu magacaabo Gabrasaadaq. Gabrasaadaq waxa uu sheegay in dagaaladii saddexdii maalmood ee dhacay ugu yaraan shan magaalo inay ku qabsadeen. Magaalada Abi Adi la yidhaahda, Adi Cadi la yidhaahdana, dagaal muddo saacado badan a socday oo ku dhawaad 10 saacadood boqolaal askarina waanu dilay. Marka guulo waaweyn baa labada dhinacba ay sheeganayaan. Dee marka waxaad moodaa dhan waliba inuu maaragtay to wixii jiray iyo waxaan jirinba uu dadka u sheegayo. Dee wuxuuna waa iska arrimo military o nin walba xaq wuxuu uleeyahay inuu been sheego. Marka waa kolley waa laisu dhexgelinayaa.
Waa tahay. Howlgalkan dowladda hadda ay qaaday ee ay ku tilmaantay kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa TPLF, ma laga yaabaa dowladdu inay cabsi ka qabtay in doorashada ay carqaladeeyaan?
Damaa deegaanka Tigreega horta doorashaba kama dhacayso totally-ba.
Macnaha deegaanada kale.
Ha, hal doorashaa ka socota oo taa qoriga caaradiisa ah yaa ka socota, doorashadaa unbaana ka dhacaysa. Marka in ay ku faafaan deegaamada kale oo ay maaragtay saameyn ku yeeshaan deegaanka Axmaarada oo kale iyo meelaha la midkaa yaa maaragtay to yaa cabsi ay ka qabeen. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in dagaalkan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay isku wajahayaan, mid waliba uu ujeedada uu ka leeyahay ay tahay midka kale inuu wiiqo, sababtoo ah Itoobiya marar badan bay waxay sheegtay in ay ka adkaatay TPLF ama ay soo afjartay, welina way nool yihiin, way dhaqaaqahayaan oo way socdaan. Taleefanada maalinka dhaweyta ay soo bandhigeen iyo matoorka, waxay yidhaahdeen matoorku waxaa ka cararay dheheen kii muxuu ahaa?
Getachew.
Getachew Reda yaa ka cararay dheheen. Kadibna isagoo matoorkii sii wata yuu buuraha.
Yaa la arkay.
Meel buur ah isagoo matoorkiisii wato oo maxaan ku idhahdaa marna buur la fuulaya, marna meel yar oo goda ku ridanaya oo halkaa ka daaranaya yuu isa soo sawiray. Marka waxaad moodaa labada dhinac de waa laba waxa horta diriraya ee dagaalamayaahi waa laba noos yaqaano weeyaan.
Aad iyo aad.
Si ay u kala dhuuman karaanna ma jirto. Mid walibana midka kale waxa ka suurooba waa uu yaqaanaa. Laakiin waxaa lagu dagaalamayaa saxaafadii caalamka iyo barihii bulshada yaa laysku maaragtay meesha lagu kala guulaysanayo ee qolo waliba ay guusha ku sheeganayso ee horumarka dagaalka ay kaga gaadhayso waa Facebooka iyo Twitterka. Laakiin meelahan kale Ilaahay baa naga og waxa ka socda.
Howlgalka marka dowladda hadda ay qaaday ma dhici kartaa sida ay u qorshaysay inuu u dhaco oo ay soo afjarto TPLF?
Maya, maya, weligeed kuma guulanaysa, iyada unbaa meesha ka baxaysa. Oka.
Abiy marka
Ciidanka dowladdu waxaa weeyaan nimankan TPLF qorshaha ay degeen iyo kaartadooda koobaad waxa ay tahay waa gorilla war. Waxa keliya ee ay ku wiiqi karaan ciidanka dowladda ee is haysta. Ciidanka dowladdu ma aha ciidan 10 10 iyo 5 5 iyo 20 20 u socda ma aha. Waa ciidan campaign oo diyaaradihii sii wato, taangiyadii sii wato, beebeeyadii sii wato oo waxaa laga yaabaa 24-kii saacba horumarka uu sameeyo in uu yahay 1 kilomitr oo meeshan intay ka guuraan 500 oo mitir markay socdaanba inay maxaan ku idhahdaa meel degaan, inay sahan dirsadaan. Kuwanna saddex nin baa inta lasoo diraa la dhihi ciidankaa 30,000-ka weerara. Ciidankii 30,000-ka markii la weeraray sideed baa ka dhiman, 30 baa ka dhaawacmay, khasaaraa soo gaadhaya. 3 beri bay meeshaa deganaan, kharash badan baa ku baxaya dowladda, dhaqaalaha kaga baxaya militariga iyo howlgalkan culayska uu leeyahay, dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhaysaahi ma aha mid ay usii dulqaadan karto. Sidaa daraaddeed wax guula oo ay ka soo hoyinayso ama wax natiijo ah oo horumara oo ay ka samaynaysaah haba yaraatee ma jiraan. Gorilla war marka uu kula dagaalamayo wuxuuna ciidan military yahay, waxaa weeyaan qaabka dagaalku u socdo khibradlayaal military oo yaqaana unbaa ka jima keeni kara ama ka maaragtay guulgaari kara. Laakiin ciidan guurayo oo degayo oo wixii sii wata iyo 10 iyo 7 nin iyo 8 nin iyo 9 nin waxaa weeyaan isuma baa dhigi karaan oo kuwan yar baa adag. Khasaaraha uma sinaanayaan, weerarkana uma sinaanayaan. Maxaan ku idhahdaa mar kaste oo la weeraro ciidanka militariga ana waxaa ku kordhaya niyad jab. Sidii shalay uu u dagaalamayo askarigu maanta uma dagaalamayo, siduu maanta u dagaalamayana berri uma dagaalamayo. Marka haddii dee dowladdu ay la jabhadaynayso TPLF, waxaan xasuustaa xilligii ONLF iyo ay dagaalami jireen, Ethiopia ay dagaalamayeen, ONLF laba iyo saddex iyo afar bay u socotay. Campaign dhan baa yaa la weerarayaa. Campaignka markii ay laba nin weerarto, labadii nin baa weeraraysa, labadii nin markay weerar xabadihii baa la ridi, ninba meel buu u dhaqaaqi, nina bari buu u dhaqaaqay, nina bugux buu u dhaqaaqay. Dee kee la caydhsani marka? Mid la caydhsanaa ma jiro. Qasab wuxuu ku qasban yahay ciidanku inuu meeshii deganaado 3 beri 4 beri inuu deganaado. Kuwana intay iska tagaan bay meel dhexe iyo haddana usii geli, hal nin baa haddana meel dhexe ku weerari. Ciidankii loogu talagalay maalin inuu ku gaadho inta u dhaxaysa Jigjiga iyo Dhagax Buur, waan filaya 170 kilomitr inay tahay, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 7 beri ama 10 beri. Heer markii dambe waxay gaadheen ciidanku Baabili uu lug kaga baxo, Feerfeerna uu ku tago, isagoo oo gaadiidkiisii dagaalka iyo wixiiba wata, shidaalna uma baaqanayo, askartiina way lugeynaysaa. Marka dagaalka jabhadayntu waa dagaal dhib badan weeyaan, ma aha dowlad waxay kasoo waaqsan karto.
Aad iyo aad.
Markii dambena iyadoo Etoobiya u taagan inay qaxdo oo qalabkeedii aroosatay yaa Liyu Boolis Ingiriisku u sameeyey. Taasaa marka lagaga adkaaday ONLF.
Aad iyo aad.
Kuwanina waa un sidii oo kale. Ingiriiskuna hadda maaragtay Abiy Axmed ma taageerahayo.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, ee qodobkan aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeya dagaalada waqooyiga Etoobiya ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee dhinacyadana ay guulaha la sheegteen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.